Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carre edeg waxaa ugu dooroon:
Ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya oo nacdiir daba qaaday garaadada Dhulbahante ee gala dagaalka kaga tiraabay gobolka Sool. Saleebaan Cali Koore oo ku dhawaaqay in xaaladda Laascaanood deg deg loo soo afmeeri doono. Huwantii Laascaanood oo ku jirta waalwaalataya xerada gal. Garaadka beelaha Fiqishini oo ka soo degay ceelka Hargeysa. Ciidamo ka socda oosha Wegardhac ee beesha Mareexaan oo ka soo hinqaday Mudug iyo Galguduud. Maamul goboleedka Puntland iyo dowladda Soomaaliya oo kala dabayshaday. Dad lagu afduubay dalka Nigeria. Imaanlaawa Makaraan oo isu dhigay diigaanyada Daambar ee Shiinaha. Erdogan oo kula baxsaday duqa aan seedi u dhanayn eyna Biden iyo weliba Dhoohan Taraam oo ku geeraaraya waxaana ay libaax dabin u galay dada coloobeen. Wararkaasi iyo warar kaloo dheeraad ayaan idiin haynaa, ku soo dhowaada barnaamijkeenna. Wararka ka imanaya gobolka Galguduud iyo weliba gobolka Mudug ayaa sheegaya inay goobahaasi ka soo hinqadeen beelaha Cumar Maxamuud oo ka tirsan beelaha Majeerteen iyo weliba Wagardhac oo ka mid ah beelaha Mareexaan, kuwaasoo laga baahinayey dhalooyinka la yska arko. Arrintaas ayaa caado ka noqotay huwanta beelaha Daarood ee hadda noqday bahdii beerka ku idlaatay, kuwaas oo ku soo libdha dhanka magaalada Laascaanood, islamarkaana aan marnaba la arag cid halkaasi dib uga noqota, iyaga oo ku dhammaada inta ka dhexle saldhigga Gooja Cadde ee ay gowdiidaan ciidamada qalabka sida ee Somaliland iyo weliba meesha la yidhaahdo Maraaga. Beelaha gurmadka kula soo yitaalay kooxaha huwanta ayaa waxaa ka mid ahaa beesha Cali Saleebaan, Ugaadh Saleebaan, Udurxmiin Saleebaan, Udurxmiin Jabraahiil, Nuux Jabraahiil, Ciise Maxamuud, Cismaan Maxamuud, Sawaaqroon, Laylkaseed, Dashiishe, Reer Maxamuud Warsangeli iyo Biciidyahan, kuwaasoo dhammaantood maryacalastii ay gudaha magaalada Laascaanood keeneen ay noqdeen wax la dilay, wax la qabtay, wax cararay, wax cagaha wax ka dayey, wax fiigay, wax firdhay, wax wajaqay, wax wareeray iyo weliba wax waashay, tiyo ay haddana weli socdaan gurmudyo wadiidi ah ama tabcaan ah oo ka soo baxaya qaar ka mid ah beelaha Daarood, kuwaasoo iyana noqon doona dadkan mowdku noo soo horkacay waanu maaxdubin. Dhinaca kale, ciidamada Somaliland ayaa u darban ama heegan u ah inay dhirbaaxooyinkoodii lagu yaqaanay ku dhuftaan sidii horeba loogu soo joogay cid kasta oo isku dayda inay guusho qarannimada Somaliland. Dhinaca kale, waxaa wararka hullubsiga ahi sheegayaan inuu magaalada Laascaanood soo gaadhay nin lagu sheegay inuu isku xidhxidho dhagaatiyada lagu sameeyo qaraxyada, kaasoo ka soo dhukusay sida tan iyo ceelka Xamar, isagoo markaasi miciin bidaya inuu meesha iska soo madoobeeyo wuxuu tari lahaaba. Ninkaas ayaa la sheegayaa inuu hore uga tirsanaa jibsinta loo yaqaano NISA ee wardoonka iyo xuuraanka dowladda Soomaaliya. Waxay wararku sheegayaan in gudaha magaalada Laascaanood maalmahan laga dhex wadwaday ama la marmarinayey si looga dhigo dhoolatus wax lagaga tari karo ama niyadhis loogu samaynayo hadhaaga maleeshiyadii ku hoobatay ceelka Laascaanood, taasoo u eg inay hadda huubadu soconayso kooxaha huwanta iyo waxay caga ku jiitaan. Waxaa la sheegayaa inay hadda kooxaha huwantaahi awood bidayaan qaraxyo ay isku soo xidhxidheen iyo weliba dad la biimeeyo oo aan gaadhaynba goobaha ay fadhiyaan ciidamada Somaliland. Sida la sheegay, ninkan soo caga dhigtay ceelka Laascaanood ayaa ka mid ahaa ciidamadii uu dibadda u diray madaxweyne hore Farmaajo goorihii u dambeeyey ee uu sii qaldhabayey, kuwaasoo wax ku soo bartay meelo ka baxsan dalka Soomaaliya. Ugu dambayntii, waxay wararku sheegayaan inay hadda kooxaha huwantaa soo food saartay dhaqaale la'aan, lacag la'aan, saad la'aan, taag la'aan, tukur la'aan, tamar la'aan iyo weliba talax gab baahsan oo hadda ku habsaday tiyo taanooyinkii lagu soo baajeeriyey, daaroodnimaduna ay noqotay mid aan qabsin kaga dhicin ama qombar u qoynin qowlaysatada, shuftada, argagixisada iyo maryacalasta isugu qaylo diratay agaha ceelka Laascaano. Weli halka aad nagala socotaan waa Taar TV ee qadar yaroo adeega bulshada ah. Ka sarrifo Hodantooyo Money Exchange lacagaha doolarka iyo shilinka adigoo ka bedelanaya lambarada shaashadda kaaga muuqda. Isaguna waxaa shalay ka soo degay gegida diyaaraduhu takara dhabtaan ee ceelka Hargeysa Garaad Daa'uud Garaad Cashuur Garaad Warsame oo ka mid ah hogaamiye dhaqameedada beesha Fiqishini ee deegaanada Somaliland. Garaadka ayaa markii uu halkaasi soo caga dhigtay sheegay inuu ka soo kicitimay sida tan iyo ceelka Maraykan oo uu ku sugnaa muddo aad u dheer, islamarkaana uu ahaa guddoomiyaha qurbajoogta beesha Fiqishini ee dalka Maraykanka. Wuxuu sheegay garaadku in beeshiisu ay ka mid tahay Somaliland, islamarkaana ay cudud ciidan, calaf iyo cuudba la barbar taagan tahay ciidamada qalabka sida ee Somaliland. Wuxuu sheegay in deegaanada ay degto beeshiisa Fiqishini ay ka mid yihiin dhulka la weliyo Jamhuuriyadda Somaliland.
Wuxuu sheegay inuu dhammaanba bulshada beeshiisa ku boorinayo ama ku adkaynayo inay isku duubnaadaan oo midoobaan oo meel wada maraan oo dowladdooda garabsadaan oo dheegga dheegga ugu hayaan. Dhinaca kale, dhowaan ayay ahayd markii uu la gawaan raacay ama daba cararay garaadada beelaha Dhulbahante ee suldaankii Fiqishini, Suldaan Mustafe Awseed, isaga oo markii dambena ka degay magaalada Muqdisho si uu taageero uga helo beesha Hawiye ee uu ka soo jeedo, taasoo uu doonayey inuu ku biiriyo dagaalada huwantu ka wado gudaha ceelka Laascaanood. Arrintaas ayaan haba yaraatee waxba uga qabsoomin suldaanka beesha Fiqishini, isagoo aan wax taageeraha ka helin beeshiisa Fiqishini, kaasoo haddana ku godoonsan gudaha magaalada Muqdisho. In la wadi jirayba bulshada beesha Fiqishini ayaa si cad oo aan gabasho lahayn u muujiyey taageerada ay u hayaan xukuumaddooda iyo Somalilan, iyagoo ay horeba kulamo ula qaateen Madaxweyne Biixi, xildhibaanada waxgaradka iyo madaxyaweynta ka soo jeeda beelweynta Fiqishini, islamarkaana ay u sheegeen inaanay Somalilan meelna uga soconin, sidoo kalena ay hiil iyo hooba la berbertaagan yihiin Jamhuuriyadda Somalilan. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Iyo wasiirka wasaaradda wararka, duryanka iyo wacyigelinta Somalilan, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, oo ka hadlaya waxoogaa curaaga oo uu sameeyey howlwadeennada wasaaraddaasi, ayaa u mahad celiyey shaqaalaha iyo midiidinka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Somalilan. Wasiir Koore ayaa sidoo kale ku ammaanay shaqaalihiisa hawsha ballaaran ee ay wadaan habeen iyo dharaar. Saleebaan Cali Koore ayaa intaa uga gudbay islamarkaana koobkoobiyey waxaa muddooyinka u dambeeyey ka socday gudaha degmada Laascaanood. Wuxuu sheegay inaanay nina caad ka saarnayn ama aanay cari ku rognayn inay Laascaanood sidaa noqonayso oo laga guurayo oo laga qaxaayo oo laga faaqsanayo oo laga fiidkacayo oo laga guuraynayo oo laga gararacaynayo oo laga jarmaada gudayo, ugu dambaynna laga galab caraabayo. Wuxuu sheegay wasiir Saleebaan Cali Koore in muddadii uu ku sugnaa magaalada Laascaanood, isaga iyo qaar ka mid a golihiisa wasiirada xukuumadda Madaxweyne Biixi, uu geed dheer iyo mid gaabanba u fuulay sidii uu u hakin lahaa dhagarta loo maleegayo magaalada Laascaanood. Hase ahaatee wuxuu bitiyey in lagaga taagroonaaday oo ay ka adeegteen kuwii doonayay inay Laascaanood sidan iyo si lamida noqoto. Wuxuu sheegay in maanta Laascaanood laga qaxay oo la dib jiray oo la kala diday oo la kala dabayshaday oo la kala cararay oo la kala fogaaday, sidoo kalena la kala taantoogay. Wuxuu sheegay inay Laascaanood ka danaysteen kuwii la doonayey inay gelangel iyo gacmo madow noqoto, islamarkaana ay faryaro bidix ka baxeen markii ay Laascaanood ku hubsadeen qaabkii ay jeclaayeen. Wuxuu sheegay in duulkaasi ay hadda guul ku naaloonayaan oo ay la dhacsan yihiin sida ay hadda magaalada Laascaanood ku sugan tahay. Wuxuu sheegay in balaayadii ay dadkaasi maleegayeen ay hadda gaadhay meel aan laga soo dabaali karin, islamarkaana ay iminka dacayda la baxday. Wasiirka ayaa sheegay in loo baahan yahay inay hadda iska qoomameeyaan raggii hore dadka reer Laascaanood dabka ugu guray ee isaga hore uga soo hor jeestay. Saleebaan Cali Koore ayaa bitiyey in dadkii sidaasi sameeyey ee Laascaanood dabka ka shiday aanay iyagiina hadda Laascaanood gacanta ugu jirin oo ay gacan labaad iyo mid saddexaad marayso. Wuxuu sheegay inay xaaladda magaalada Laascaanood hadda fara ka haaday oo ay ducadeeyeen duulal shisheeye, islamarkaana abeeso kiinkiiminayso. Wuxuu ka dhawaajiyey in qoladii isaga ka hor timi ay hadda taladooda u soo urtay ama u soo bannaftay. Wuxuu sheegay inay taagan tahay degal bannaan oo dabayl weyn, sidoo kalena laga hayaamay. Wuxuu sheegay inay markii horeba ahaayeen shisheeye kalkaal u shaqaynayay duul aan doonayn deganaanshaha iyo xasiloonnida magaalada Laascaanood iyo weliba nabadgelyada Somalilan. Wuxuu sheegay inaanay hadda qolyahaasi Laascaanood wax tala ah ama arrin ah kula diidi karin oo aan waxba laga weydiinaynin, maadaama ay iyagu hore ugu gacan geliyeen ama ugu wareejiyeen duulkii hore iyaga dabada uga soo riixayay ee ugu tunka weynaa maamulka Garoowe iyo weliba Madaxweyne Siciidani. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Ku-xigeenka ra'iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa ku dhawaaqay in dagaalka ka adurdhabaya gudaha magaalada Laascaanood gebi ahaanba la weliyo oo ay dumadooda tahay duulka garaada la yidhi ee beelaha Dhulbaante. Wuxuu sheegay inaanay Somalilan gebi ahaanba weerar ku soo ekayn agaha gobolka Sool. Wuxuu bitiyey inaanay Somalilan duulaan iyo dabra weerar ku ahayn bulshada ku dhaqan magaalada Laascaanood. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa intaa ku daray in gobollada waqooyi ee Somalilan lagu ogaa madax dhaqameed nabadda u kabaylada. Wuxuu sheegay inay iminkana soo baxeen garaadda ku gataatacaya gala dagaalka. Wuxuu sheegay inay duulkaasi dabka ku gureen gurbood iyo gashaantimo aan waxba galabsan oo nabad isaga bariisanayey. Wuxuu sheegay inaanay ka xukuumad ahaan taageersanayn qaska iyo qaasaawaseelka ka taagan agaha gobolka Sool.
Ka dhacay maanta in Laascaanood maati lagu dul dagaalamo oo la barakiciyo ma uuna aha failure siyaasiyiinta iyo eliitka Somalilan ka yimi, waa failure xaggii dhaqanka ka yimi, waa failure ka yimi xataa intii dariska lahayd. Deegaanada waqooyiga ama Somalilan waxay ahaan jireen meelaha lagu baxsado ee nabadda ay ka jirto. Dadkaasi meeshaa wada degaa Dad kala tegaya maaha, degaan bay wadaagaan, dhul bay wadaagaan, way wada degaan. Dadka maanta aynu leenahay hala baadi goobo, ergey ha loo diro, horta waa raggii Cali Sugule lahaa iyo Xuseen Aw Daahir lahaa oo Xasan Aw Mumin lahaa oo ma arkaysaayey Tima Cadde lahaa oo Xaaji Aadan Falloc lahaa. Waa raggii nooca ahaa.
Dhinaca kale, waxaa hore loo ogaa in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhawaaqay inaanay dowladdiisu faraha la soo geli doonin, sidoo kalena aanay gacmogacmayn doonin dagaalka siyaasadeed ee ka qiiqaabaya sabooyinka socda iyo weliba sohdimaha magaalada Laascaanood. Wuxuu sheegay inaanay iyaga u oolin waxaa ka socda gudaha Somaliland, maadaama oo ay Laascaanood ku aayato Somaliland. Barbarka kale, mudanayaasha aqalada hoose iyo sare ee Soomaaliya ee kana soo jeeda beelaha Dhulbaante ama kuwa Daarood ayaa la sheegaya in laga furi waayo cabuudha madaxtooyada dalka Soomaaliya, kuwaasoo u toogahayay duraamasho ay ula socdeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo ku ogog lahayd in Somaliland lagu sanduleeyo inay ciidamadeeda kala baxdo gudaha gobolka Sool. In la wadi jirayba huwanta ka dagaalamaysa agaha magaalada Laascaanood ayaa la sheegayaa inay hadda afarta jahaaba ka soo xidhantay, islamarkaana ay xilligan ku jiraan waalwaalatay xerada gal, maadaama oo ay ku gudhay kuna qoyday. Warkeena labaanteenu gudbi doono daawada, waxaan idinkaga tegaya intaa warran waxaanu ku darna ma ogin wax weydiin ogaal ka sheegnaa Maxamed Aadan Dirir. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante.